Madaxweynaha dhawaangalka ee dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa Sabtidii soo bandhigay qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo Gaza, isaga oo sheegay inuu doonayo in Masar iyo Urdun ay qaataan dadka reer Falastiiniyiinta ah ee ku nool deegaankaasi, taasoo uu sheegay inay qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe. Trump oo Gaza ku sifeeyay goob burbur xooggan uu ka muuqdo kadib dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas ayaa shaaca ka qaaday inuu arrintan kala hadlay boqorka Urdun Cabdalla, isla markaana uu rajeynayo inuu Axadda maanta ah gelinkeeda dambe la xiriiro madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi. "Waxaan jeclaan lahaa in Masar ay qaadato dadka, sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in Urdun ay dadka qaadato," ayuu Trump u sheegay wariyaasha isaga oo la socday diyaaradda Air Force One ah. "Waxaan ka hadlayaa qiyaastii 1.5 milyan oo qof. Waxaan doonaynaa inaan gebi ahaanba meeshaasi ka sifeyno khilaafaadka. Waad ogtihiin, qarniyo badan waxaa ka dhacayay iska hor imaadyo isdaba joog ah, marka waxaan qabaa in tallaabo degdeg ah loo baahan yahay, ayuu hadalkiisii raaciyay Mr. Trump. In ka badan 2.4 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa ku barakacay marar badan dagaalkan oo ka dhashay weerarkii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Trump waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay dib u dejin u sameyn doonaan, isla markaana si ku meel gaar ah waqtiyo cayiman loogu wareejin doono Masar iyo Urdun. Xabad joojin iyo heshiis maxaabiis dhaafsi ah oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxa uu haatan ka soconayaa marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.